Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda Itoobiya qeybo ka mid ah Soomaaliya ay la wareegtay. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale looga hadli doono arrimo quseeya xaaladda dalka. Maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah ku afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xaaladda Bariga Dhexe oo kacsan, iyadoo la dilay hogaamiyihii guud ee ururka Xisbullah. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2024-ka. Duhurnimadana Mustaf Cabdi ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey in qeybo ka mid ah Soomaaliya ay la wareegeen ciidamada Itoobiya. Sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyin ku yaala halkaasi, ay la wareegeen ciidamada Itoobiya garoomadii halkaasi ku yeelay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamo ka badan 1000 oo maleeshiyaad ah ay markaasi gudaha Soomaaliya ay ka qorteen Itoobiya, kuwaasoo ay hub ay siiyeen, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in arrintaasi ay caqabad ku tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay mid ka mid ah telefishinada Carabta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiyaanka ay markaasi sii dardargeliyeen faragelintooda ay ku hayaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhowr maalin ka hor hub ay markaasi ay geeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, hubkaasi oo markaasi la geeyey qeybo ka mid ah magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in sidaasi si la mid ah ay bilooyin ka hor ay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay hub ay kasoo gudbeen xuduudda uu dowlad goboleedka Galmudug uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, hubkaasi oo dad fara badan oo shacab ah gacanta u galay, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya cambaaraysay. Waxay dowladdu ay sheegtay inay ka cabsi qabto in hubkaasi uu gacanta u galo kooxda Al-Shabaab, taasoo caqabad ku ah xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka. Waxa uu sheegay in Itoobiyaanka ay markaasi ay faragelin ay ku hayaan gudaha Soomaaliya. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey xirka isku sii shareereysay, iyadoona markaasi heshiiskii ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay arrintaasi caqabad ay ku noqotay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay sheegtay in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya, taasi oo markaasi ayna dowladda Itoobiya ay ku diiday dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay wada gaareen. Labada dowladood ayaana khilaafkooda cirka isku sii shareerayo, iyadoona dowladda Turkiga ay dhowr jeer oo kala duwan ay isku dayday in arrintani ay xal rasmi ay ka gaarto oo ay soo gabagabayso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Hase yeeshee heshiisyadaasi ayaana sidoo kale dhammaantood waxay ahaayeen kuwa wada guuldaraystay. 17-kii bishan ayaana kulan loo ballansanaa, kaasoo la filayay inuu ka dhaco magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Hase yeeshee kulankaasi waa uu baaqday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in ugu horreyn Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Hase yeeshee Itoobiya ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay, iyadoona sidoo kale doonayso inay dhaqan geliso heshiiskaasi. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa dhowaan waxaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo quseeya xaaladda dalku ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaana arrintani kasoo horjeestay, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan ka cagajiiday, inkastoo markana la filayo in madmadowgii ka dhex jiray madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ahaa kuwa la sheegay oo iyaga markaasi ka cagajiidaya in kulankani uu ka furmo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in ay ogolaadeen horaanta bisha Oktoobar, ayaana waxaa la rajaynayaa in shirkani uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale shirkani looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo walaaca arrintani la xiriirta, iyadoona bisha Noofembar la filayo in doorasho waado.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad ku jiray shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay baaqdeen, waxaana arrintaasi loo sababeeyey kadib markii uu kasoo horjeestay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Safar dibadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku maqnaa Axmed Madoobe ayuuna dib ugu laabtay maalinimadii shalay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona halkaasi kaga qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaranka. Horey waxaa u kala tegay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, iyadoona khilaafkooda uu labadii sane ugu dambeeyey uu soo jiitamayey. Dowlad goboleedka Puntland ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay eedeymo kala duwan ay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inuu ku tuntay dastuurka iyo sidoo kale nidaamkii kale ee dalku yeelay. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyadoona markaasi dowlad goboleedka Puntland maalmo ka hor ay shaacisay inay wadahadal ay diyaar ay u tahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay wadahadal ay diyaar ay u tahay, cid kastoo markaasi wadahadal la galayana uu soo dhoweynayo. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan jawaabin wadahadalada uu dalbaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Bakool, maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay dad shacab ah ay ka afduubteen xuduudda uu gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dad shacab ah halkaasi laga afduubtay, taasoo aanan la shaacinin halka la geeyey. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta dad shacab ah lagu afduubtay deegaan dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ay wararka ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerarkaasi ay geysteen. Dadka deegaanka ayaana waxay sheegeen in maleeshiyaadka yimaadeen deegaan u dhow degmada lagu magacaabo Rabdhuure, islamarkaana ay halkaasi ay ka kaxaysteen ilaa 8 qofood oo shacab ah oo ay ku jiraan dhalinyaro, caruur iyo sidoo kale dad weynba. Maleeshiyaadka afduubka geesa ayaana sidoo kale lasoo wariyey in ay markaasi isu soo ekeysiyeen ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka, kadibna ay xoog ay ku wateen dadkaasi. Lama oga halka markaasi ay la aadeen, waxaana sidoo kale arrintani ay cabsi xoog leh ay ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka. Wararka ayaa intaas ku darayay in dhacdadan afduubka ah ay salkay ku hayso xiisad la xiriirta aana qabiil oo ka taagan halkaasi, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey kasii daraysay, waxaana sidoo kale la jaray amaba sidoo kale jiray dad kala duwan oo horey loo afduubtay. Dhinaca kalena ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Bakool iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo ku aadan shacabkan lagu afduubtay halkaasi. Xaalad kacsanaan ayaana sidoo kale weli laga dareemayaa aagga degmada Rabdhuure oo ah halka markaasi afduubka laga geystay. Qabaa'ilada wadadega xuduudda dowlad deegaanka iyo sidoo kale gobolka Bakool ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, taasoo markaasi ana lasoo warinayo in ay la xiriirto aanooyin qabiil. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, xiisadda u dhexeyso Israa'iil iyo sidoo kale wadanka Lubnaan ayaa weli markaasi ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo maalin ka hor la diliyay hogaamiyihii guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah, waxaana sidoo kale la soo warinayaa in xiisadda Bariga Dhexe ay weli ay sii kacsan tahay. Iiraan ayaana si kulul u cambaaraysay dilkaasi, iyadoona sidoo kale sheegtay inay ka jawaabi doonto. Dadka geeriyooda waxaa sidoo kale ku jira saraakiil u dhashay dowladda Iiraan, iyadoona sidoo kale dowladda Iiraan sheegtay in ay u aargudi doonto. Xisbullah ayaana dagaal adag bilooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kula jirtay Iiraan, taasi oo ku garab istaagaysay kooxda Xamaas. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.